Hooyo, aabbo, adeero, cid wala ma doonaynaa in ilmaheenu hagaaga akhriyo adduunba? Jawaabta soo baxaysa waa haa, laakiin waxay u baahan tahay safar dheer baa la gelayaa, safar dheer oo sahay u baahan, oo kalsooni u baahan, oo saad iyo maxay hayday sahay u baahan. Looma baahna caadifad, looma baahna laablakac, looma baahna in maalinna waxa yaro wanaagsan ee la arkay ilmaha laga raadiyo, looma ba, laakiin waxyaabo badanoo loo baahan yahay halkayna ku arki doona haddii Ilahay nafta inoo daayo. Hooyo, ilmahaagu waa ku arkaa, waa ku maqlaa, kaana dhaxlaa. Waa halkudhigeenna maanta aynu qaadanay. Waa ku arkaa, waa ku maqlaa, waana kaa dhaxlaa. Intan adigu qaado, muxuu kaa arkayaa? Samafalka waalidka. Hooyo, adigu waalidkaaga ma u samafashaa? Hooyadaa oo nool maanta qaabkeedu la dhaqantaa? Cidiyaha ma ka gurtaa? Ma u maydhaa? Ma u hagaajisaa? Ma ilaalisaa? Ma la dhaqan wanaagsan ilmahan? Waayo ku arkaya, uu ku maqlaya hadalkaad leedahay. Hadday dhimatay oo ay qabri ku jirtana, ma ziyaarataa? Ma u ducaysaa? Sadaqada ma u bixisaa? Eeg, hadday nooshahayna ma ku dadaashaa inaad ku janno gasho? Hadday jawaabtu tahay haa, waa waxyaabaha ilmahaagu ku hagaagaya ka mid. Hooyo, sadaqada ma la baxdaa? Intaad ilmahaaga kaxaysateed 5000 ee aad kolley bixisaba aad bixiso, 2000na isaga ma u dhiibtaa, 3000na adigu ma dhiibtaa, miskiinka ma u wada dhiibtaan? Haddaad ku dadaalaysa sidaa oo aad isku dayeysa ilmahana ina aad carbiso oo ilmahan aad tusto wax weyn baa ku ayaa maxay hayda ku meel mari doona. Hooyo, adigu macalinkaa ka hadlayay, adigu qur-aanka miyaad akhridaa markaad guriga joogto? Akhriska qur-aanka, adigu qur-aanka miyaad akhridaa? Adigu ma kitaabka ma soo qaadataa? Adigu ma isku daydaa? Ilmahana ma u yeedhaa? Ma tiraa, anna suuraddan aan akhrinaya, adna suuraddaada akhri, anna ii mari, anna aan kuu mariya, hadday aqoonu leedahay. Haddaanay aqoonu lahayna, iminka waxa badan, runtaan idiin sheegaya, iminka waxa badan waalidka aqoon badan kitaabka qur-aanka le, laakiin laga yaabaa inaanu hal habeen la fadhiisan ilmihiisa. Waa mas-uuliyad dayacan, waana wax Ilaahay subxana wa tacaala ku weydiin doono. Hooyo, ma isku daydaa adigu ducada iyo istikfaarta ma badisaa? Ilmahaagana agtaada ma soo fadhiisiisaayo tusaale adigu ma u noqotaa? Jawaabtu hadday tahay haa, waa laynaga doonaya. Waxaanay u baahan tahay dhabar adeyg, waxay u baahan tahay kalsooni, waxay u baahan tahay ficil iyo dhaqan loo bedelo. Maa waa soo maqlay, waa soo arkay, imise jeer baynu muxaadaro dhegaysana, imise jeer, laakiin halkaa ay maraysaynu ku dhaafnaa. Sheekh baa yidhi, wadaad baa yidhi, wadaad wuxuu yidhi inuu iska yidhi umbaan ka dhignaa dhaqankeena markaynu ka hadlayno. Waayahay, salaada aad tukanaysa adigu inantaada salaada ma ku ilaalisaa? Marxaba, qadadii baa taagan, laakiin salaadii baa ka horeysa. Inamarsha dhammaan salaatuleysha ma tukataa? Salaada maxay salaada faralkaa ma tukataa? Adiga ilmahaagu ma ku arkaa saqda dhexe adigoo xitaa isaga tuko ku lahayn, hooyo, hadhow saddexda markaan kacayo weysada ii biye? Ujeeddadu waa inaad tusto inaad adigu tukanayso. Oo hooyo, adigu adigan daalaya ee kacaya ee isku dayaye, maxaad adna iila tukan weydi? Adigoo dhibirsanaan iyo dabacsanaan ku daraya. Dhaqanka agteeda yaallo oo dhan ama ahaynu arkayna waa dhaqan inoo fudud inaynu samayno, laakiin waa dhaqan u baahan sabir, waa dhaqan acdaa badan iyo cadow badan buu leeyahay, meelo badan ka kala yimiday. Wuxuuna u baahan yahay horta inuu adiga kaa soo go'o. Hooyo, adigu jaarkaaga la dhaqanka sideed ku tahay? Si fiican ma ula dhaqantaa mise xan baad iskula jeedsataan? Oo hooyo maaday waxay ku maqan tahay xaafadda, oo maxay qabanaysaa? Shaqada qabanaysa waa la iska garanaya, waxu sheegi maayo marka anugu shaqada halkaa ku qabanayso waa la garanayaa. Waayahay, hooyo maaday xaafadaasay tagtay. Waxaa kaaga fadli badan oo kaaga ajar badan oo kaaga wanaag badan shaqada gurigaaga taalla. Hadduu gurigaagu ay leeyahay dayacaad ay nadaafadii ka muuqan tahay, waad qarqarisaa. Qolka fadhigu hadduu foolxun yahay ama maalinta ciyaalku si yaro kala sameeyeen cidi kusoo booqato, waad qufushaa xataa ama furihii bay tuureene. Haddaba ka rab Ilaahay xidhiidhkii Ilaahay baa ina arkaye, ilmahan qalbigiisu uu haadaan kasii dhacayo, inaanu meel dayna miyaan ahayn? Inaynu eegna miyaan ahayn? Inaan kartideenna iyo garashadeenna iyo garaadkeenna maanta dhowrna miyaan ahayn? Inaad qabrigaaga iyo qiyaamahaaga u cabsato miyaan ahayn? Inaad ku janno gasho miyaan ahayn? Ogow, rafaad badan baa inoo yaala, culays badanna wayna sugayaa, juhdi badanna wayna sugayaa. Raaxa adduunyada iyo kuu ooli. Haddaad doonayso inaad ilmaha dhashay ama mas-uulaad ka tahay, ogow, nasasho waqti hore ahayd, waqti horea laga yimid. Waayahay, adduunka sidan samee, aakhiraad arkiye. Waa halkudhigayga labaad. Markii hore muxuu ahaa? Ilmahaagu ii sheega, ilmahaagu waa ku arkaa, waana ku maqlaa, waana kaa dhaxlaa. Haddaynu sidan samayno, maxaa inoo ah? Egada anigu waa dardaarankayga, idinkama fiicni, idinkama aqoon badni, idinkama karti badni, laakiin waan istilmaamaynaa.
100 hooyo halkan fadhiyaa laga yaabaa inay kartida iyo garashada ku jirtaa hadday maalin halkaa soo istaagi lahaayeen ummaddan Ilaahay ku anfici lahaa. Hooyo, gurigaaga kula noqo qodobada amaanta. Waaya, maxaa laynooga doonayaa si aynu guushan u gaadho? Intaa quruxda badan ka sheekeynaynay, intii foosha xumeydna aynu ka nimidnay, si aynu u gaadhno waxaa laynaga doonayaa rifqi, dabacsanaan, debirsanaan, deganaanshiyo. Markaynu wax tabinayno, inu sheegayno, inu tilmaamayno, cunfi iyo ad adayg iyo qalabsanaan lama rabo. Nabiyullaahi Maxamed baa salawaatu ullaahi wa afdal caleyhi Ilaahay la hadlayaa, uu ku leeyahay: haddii aad adkaan lahayd, haddaad noqon lahayd mid qallafsan oo aad adag oo maxay eeday dee waxaan intuu qof adagii aad adag tahay, lanfaduu min xawlik, dadku agagaarkaaga cidma kuma hadheen, waa lagaa kala yaaci lahaa. Laakiin raxmad iyo naxariis buu Ilaahay ku galladay. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu cunaya waa lala cuni jiray, halkuu fadhiyo waa lala fadhiyey, dee wehel dadka oo dhan way kusoo ururi jireen nebiga sal. Xitaa waxa weeyaan habdhaqankiisa kale uu samaynayo ayaa la eegan jiray. Candhuuftiisu dhulka kumay dhici jirin, timihiisuna dhulka kumay dhici jirin. U fiirsan marka. Markaa hooyoy, adigu waxaa tahay tusaala u tahay. Nebigii lama joogo ilmahan yari, rasuulkii salawaatullaahi wa aftar caleyhi lama joogo. Dhaqanka aad u tabinaysaa ha noqdo dhaqankii rasuulka, dhaqanka aad u tabinaysaa ha noqdo dhaqan dabacsan oo kii Qur-aanku ku faray ah. Si dabacsan wax ugu sheeg, naxariisna u muuji ilmahaaga haddaad doonayso in ilmahaaga kugu daydo. Hadduu khalad sameeyana, khaladka qaab loo xaliyo ayaa jirta. Qaabkaana waa inaynu kala faa'iidaysano, aynu baranno. Hooyoy, ma shalay khalad baad xalisay ama ilmahaaga waxbaad u sheegtay, waxaad ku tidhi: "Hooye, ka daa, sidan maahe. Hooye, sidan lama ammaanin, ha ka daalin." Hooyadan waxay doonaysaa: "Shalay maanan kuu sheegin baaliyo waxa edabta daran leh." Halkaasay ka bilaabay. La ka daa, shalay aad u sheegtay wuu og yahay isaguba, laakiin dhallinyarnimo iyo ciyaalnimaa jiidatay. Geel laba jir maan ku noqonaa? Taariikhdeenii hore maan ku noqonaa? Waayahay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, bal haddaba daawo siduu nebigu la dhaqmi jiray. Inantaa yar ee uu nebigu awowgu ahaa ee Zaynab dhashay ayaa tusaale inoogu filan. Nebigaa soo qaadanayay oo masaajidka la imanayay oo dadka tujinayay. Deetana eegada salaaddii buu tukanaya. Halkaa tusaale muhiima ku jira lafi. Salaaddii buu nebigu alay slat slam uu tukanaya. Isagoo salaaddii tukanaya ayaa uu sitaa inantaa yar awowga u yahay. Markuu sujuudo halkanuu dhiganaya, markuu maxay hayday sujuudda ka soo kacana uu qaadanaya. Innagana hadduu bakeeri jabo, bakeeri haddii uu jabo, halkuu maro waa la yaqaanaa. Dhirbaaxada ku taala maan sawirka hore maan soo celiya. Dhirbaaxada ku taala salaada adigoo ku jiraa ayaa wax dhacayaan, suuldhabaalaha baxaya, dee ha ka sheekaynin. Waayahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam, bal taariikhdeena dib aynu ugu celino. Salawaatu ullahi, salluu cala alxabiib, nebiga ku saliya. Nebiga salawaatu ullaahi wa afdal calayhi ayaa san samaynayey, iyuu casharka u dhigayey, inagu inoo dhigaya casharka, qaabkan u dhaqmay nebigu salawaatu ullahi wa afdal calayhi. Haddaan in halkan ka maqano aan soo qaado Xasan iyo Xuseen oo waxay masaajidku la gelay, dadkuu tujinay, isagoo tukanayay bay ku dul ciyaarayeen sujuudsan. Markaasaa deetana sujuudda dheereynay. Markaasay deetana asxaabtu moodeen inay wax ku dhaceen. Asxaabta qaarkood baa madaxa kor u qaaday. Markaasay arkayeen nebigii oo sujuudsan oo sujuudda haddana ku noqonayn. Markuu dhameeyey bay ku yidhaha: "Yaa Rasuulallahi, maxaa dhacay?" Markaasuu nebigu hadal ugu soo gebagabeeyey: "Labadayda inamood ayaa ciyaarayayoo waxaan ka baqay inay ikarahsadaan sujuudda haddii aan inaan ku kala jaro ciyaarta." Hadda waa cibaado Rabbi, masaajid buu ku jiraa, ummad buu tujinayaa, haddana ilmaha wuu ixtiraamaya. Hoy, maxaa inoo diiday innaga sidan? Hoy, maxaa dhibirsanaan inoo diiday? Hoy, maxaa inoo diiday salaada inaan gacanta soo qabano, ilmaheena inala tukado? Hadduu wax khaldo, laba dhirbaaxa u dhiibine, laba naseexa u dhiib, laba kelmadood oo u meel maraya u dhiib. Beri toole ilmahani waa ku dhaxlaa, waxaanu kugu arkayna beri toole qabrigaagu la dulmanaya, waa kuu soo ducaynaya. Dhammaanteen safar baynu ku jirnaayo, aakhiraynu usii soconnaa, sahaydaynu ka tegaynana waa ubadkeenna. Ubadkeenna haddaynu wax barno oon tusaale fiican u noqonno oon dhaqan wanaagsan u noqonno, waa kuwa qabriga ajarka iyo xasanaadka korleyno, iyagoo inagoo qabriga ku jirnaa Ilaahay subxana wa tacala halkaa inagu quudinayo ficilka wanaagsan ay sameeyaan. Waaya, nabigu alay salat, xadiiskii aan sheegay, kayfa yatacaamalu rasuulu sala allahu alayh wasalam maca awlaadi, nebigu sidee buu la dhaqmi jiray? Waa xadiiskii aan sheegaynay aynu lahayn. Nebigu calayh salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen buu soo qaadayey, salaada ayuu la imanayey.
Wuu tukan iyagoo maxay ahaydey, markuu tukaday isagoo sujuudsan ayay ku dul ciyaarayeen. Yani de waxba alfaada micnayn mayna, waxa weyaan muhiimaddu waxay iyagoo ku dul ciyaaraya ayuu nebigu sujuudda dheereynayay. Bal walaal, hadda waxaad isweydiisaa, alqudwa xasana micnaheedu waa maxay? Tuu macallinku ka hadlayay, tusaale u noqo. Tusaale yaa loo noqonaya? Ilmaha loo noqonaya. Yaa noqonaya? Ma qofka kaa maqan baa noqonaya? War maxaad salaada u tukan weyday? Wuu eegaya. Ma miyaad tukatay adigu? May. Qofkan hadduu su-aashaa isweydiiyo, hooya haya aynu tukanayna mari, salaada aynu tukanayna mari, hooya hebelow salaadii bay gaadhay, hooya kaalay, hooya qur-aankan ii mari. Hadafkaa leedahay, ujeedadaada ha noqdaan kuwa. Tusaale wanaagsanna noqo fi lqowli waalficli, habdhaqanka iyo waxaad ku hadlayso, waxaad samaynayso, tusaale u noqo. Tusaale basiidaan idin siinaya. Gurigeenu joogno, hooyada wanaagsan waxyaabaa lagu yaqaano. Gurigeenu joognaynu maalin kastoo ku nool nahay, hooyana waxaa laga yaabaa inay taqsiimul acmaal samaysay, kala hufto oo ay tiraa: "Heblaay, adigu hawshaa qabo. Hebelow, adigu hawshaa qabo. Hebelow, adigu hawshaa qabo." Deetana qof kale oo kadeedan oo culays badan u saaray oo dul imaado oo ku idhaahda: "Niyo Ilaahay baa carruurtii ku barakeeyey." Albaraka maca alcamal weeyaan. Haddaba la soco oo waxa weeyaan waa shaqaa gashay carruurtan, habeenay u soo jeeday hooyadani, waa u sabirtay hooyadani, waa u dhabar adeegtay hooyadani. Haddaba adduunyadii oo heblaay ciyaalkaaga midna halkan ka shaqeeya, mid Telesom buu joogaa, mid Somtel buu joogaa, mid waa nooca, mid waa sida alla, Ilaahay baa carruurta kuu barakeeyey. Ogow haddaba hooyo, haddii aynu ku dadaalno, war adduunya waa laga tegayaa dhaqaalaha yaraad.
Yaraada qolada dibadda kula socda.
Hay, haddii aad maxay heeday qola iyaguna xaggaa iyagu fadhiya, raalli ahaada. Haddii aanu maxay heedeen hooyadaasi ay tahay hooyo runtii in badan aan eegeynin oo aan u dheganuglayn ilmaheega wuxuu samaynayo, wax fiican ka dhexli mayso. Hooyo, sabirkaaga iyo dulqaadkaaga ilmuhu eegaya, intaad u dulqaadato uu eegaya. Hooyo, wuxuu eegayaa ilmuhu la tacaamulka sidaa dadka ula dhaqanto. Marti baa kuu timiday, martidaa qaabkaad ula dhaqantay. Jaar baa kula jaara, sidee baad ula dhaqantay? Dadka maxay ahayd aad wax kala iibsanaysaan, sidee baad ula dhaqantay?